Anaa kan laakiin waxaan uga duceynaya aabbahay, Allah nagu naxariisto. Anu aabbaha si anu aan jeclay, laakiin halkan buu maanta uga duceynaya maanta, laakiin jooga.
Inanta yartaahi waa inan aad iyo aad u caqli badan, baariyadna ah. Alxamdulilah. Horta marka koobaad alxamdulilah. Qof kasta oo waalidkiis u nool yahay alxamdulilah ha soo qoro. Qof kasta oo waalidkiisu uusan u noolayna alxamdulilah ha soo qoro. Nimcada markaad haysato, nimcada markaad haysato alxamdulilah baa lagu yidhaah, Ilaahay baa loogu shukriyaa. Markay kaa maqan tahana alxamdulilah baa lagu yidhaaho, waa loo samraa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddii aad igu shukrisaan waan idiin siyaadinaya, haddiise aad igu kufrisaan cadaabkaygu wuu daran yahay. Marka haddaad haysato waalidkaaga hadduu kuu joogo alxamdulilah dheh, hadduusan kuu joogina alxamdulilah dheh, u duceey. Inantan yartaa sidaan dareemayno oo aad wejigeeda iyo shucuurteeda aad maaragtay ka dareemayso, horta gabadhan hooyadeed baa gacanta ku hayso soo korsatay, aabaheedna waa uu dhintay, madrasad bay ka baxday, yacni dugsi bay ka baxday, qur-aankiibaa dhammaysay. Hadday dhammaysay kadib waxaa wax laga weydiiyey dareenkeeda iyo aabaheed. Waxay sheegtay inay halkan uga duceynayso. Waxaan leenahay caawana waa jimco, Ilaahay ha u naxariisto gabadhan aabaheed, Ilaahay amuurihiisa ha u fududeeyo, dhammaan ummadda muslimiintana Ilaahay ha u fududeeyo. Gabadhan caqliga ku jiraahi dad badan kuma jiro, waa lagu ducaystaa. Owlaad baari ah oo kaa dambaysa inaad dhasho, owlaad baari ahi waxay kuu taraysaa inay kuu soo duceeyaan, sadaqo kuu bixiyaan. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi hadduu qofku uu dhinto camalkiisu wuu go'aa. Haye, waa go'aa ilaa saddex maahane. Qof dad wax baray, cilmi buu bartay, diini buu bartay, kadibna dad buu sii baray, dadkii uu sii baray baa dad kale sii baraya, waxaa lagu intifaacaya cilmigiis. Dad buu wax baray, waa dad buu wax baray, qur'aan buu baray, qur'aankii uu dadka baray ayaa maaragtay dadkii dad kale sii barayaan. Ma ka go'aya ajarkaas intuu jannada, intuu aakhirada joogo wuu u soconaya ajarkaas. Haye, midka labaad waxa weeye sadaqa jaariye ah inuu qofku la baxo, sadaqa jirta oo jiraysa, ama masaajid buu dhisoo lagu tukanayo, mar kastoo lagu tukado ajar buu ka helayaa, ama geed buu tallaalay oo geedkaas mirihiisa la cunaa waa la harsaa, mar kastoo lagu intifaaco qofkaas ajarkiisa wuu soconaya. Ama ceel buu qoday, aduu sadaqo soconaysuu sameeyey. Hagaag. Qofka saddexaadna waxa weeye qof walad saalixa dhalay oo usoo duceynaya markuu dhinto, u duceynaya, wuxuu leeyahay ilaahu aabbahay u naxariiso, ilaahu hooyadii u naxariiso, ilaahu hadduu dhiban yahay dhibka u fududay buu leeyahay. Waa duco, wuu duceynayaa. Marka in aad garato oo aad waalidkaa u ducaysa isagoo dhintay wax sahlan maaha. Haddii Ilaahay kugu soo rido, Ilaahay kugu duwo, wallahi wax sahlan maaha. Adigana faa'iidaad ka helaysaa oo waxaad waalidkaa u samaysaa, waalidkaa waxaad u samaysaa ilmahaada kuu samayn doonaan, waalidkaana wuxuu u helayaa faa'iido. Caawa waa jimco, waa habeen barakaysan. Aan u duceyno dhammaan intii muslimiina ee dhimatay ee naga horreysay, aan u duceyno si innaga markaan dhimanno ay noogu soo duceeyaan jiilka naga dambeeyaay. Bal aan u duceyno, ilaahu rabbi u naxariiso, ilaahu qabrigooda u waasici, ilaahu rabbiyo aakhiradooda u hagaaji, ilaahu rabbiyo kuwii dhiban ee muslimiina cadaabka ka dulqaad, ilaahu rabbiyo dhammaan u fududay. Haddii waalidkaa uu dhintay, waalidkaa aabbaha iyo hooyadaa bes maaha, ayeeyada, abkowga, awowga, waxaasoo dhan waa waalidka. U duceey, ilaahu rabbi u naxariisa dheh, aabbahay ilaahu u naxariisa dheh, hooyadii u naxariisa dheh, hooyadeed u naxariisa dheh, aabaheed u naxariisa dheh, aabbahay aabihiis u naxariisa dheh, ayee u naxariisa dheh, wixii oo dhan ilaah u naxariisa dheh. Ajar baad adiguna ka helaysaa, iyaguna ajar bay kaa helayaan. Alxamdulilah dheh xaalad kasta oo aad ku sugan tahay. Haddii dhibu ku haysto alxamdulilah dheh, haddaad nimcad ku jirtana alxamdulilah dheh. Muuqaalkan si dadku ay uga faa'iidaystaan oo ay ugu baraarugaan shukriga Ilaahay, sii gudbiyo sheergaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.